Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Rabbi shrah lii sadrii wayassir lii amrii wahlul cuqdatan min lisaani yafqahu qawli. Insha Allah halkan waxaan ku baran doonaa casharada fasalka sideedaad ee dugsiga dhexe ee manhajka Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Dowladda Federaalka Soomaaliya. Maanta waxaan qaadanaynaa cutubkeena koowaad ayaan qaadan doonaa oo buugga sideedaadka manhajka Wasaaradda Waxbarashada. Sideed cutub uu ka kooban yahay, mid mid aan u qaadan doonaa. Insha Allah maanta waxaan ku bilaabeynaa cutubka koowaad oo ah urur aan ku bilaabeynaa urur. Urur isaga laftirkiisa wuxuu ka kooban yahay laba cashar kaliya uu ka kooban yahay isaga: casharka koowaad oo ah urur guud iyo urur duleed, iyo sidoo kale casharka labaad oo ah habka loo qoro ururada. Laakiin si aan fahamka ardayda aan isugu soo ururino, waxaan sameynay casharo naqtiin ah oo aan dib ugu laabanay urur iyo wax ku saabsan, si aan fahamka ardayda aan isugu soo xiriirino ayaan dib casharadan ugu laabanay. Marka intaa casharadan oo dhan waxay noo noqon doonaan naqtiin inta laga soo gaarayo casharka koowaad oo ah urur guud iyo urur duleed, iyo casharka labaad oo habka loo qoro ururada. Intaa wixii ka horeeya waxay noo noqon doonaan naqtiin ayay noo noqon doonaan. Insha Allah waxaan filayaa inaan wax badan ka faa'iidi doono hadduu Ilaahay yiraahdo. Waxaan u gudagelaynaa fahamka urur. Waxaan u gudagelaynaa fahamka urur. Okay. Qeexiduu ku bilaabay halkan wuxuu dhahay: urur waa walxa la isu geeyey oo leh tilmaan gaar ah, isla markaana si cad loo qeexay. Caadiyan waxaan aragnaa nolosha caadiga ururka, waxaan aragnaa Midowga Afrika, ururka haweenka Soomaaliyeed, ururka wadamada Carabta, waxyaabahaas oo dhan waan aragnaa. Marka waa walxa la isu geeyey oo ururka wadamada Carabta maxaa la isugu geeyey? Wadamaha la isu geeyey. Tilmaan gaar ah ay leeyihiin, waa wadamo Carbeed, isla markaana si cad ay u qeexan yihiin oo wadan aan wadamadaas Carabta ka mid ahayn kama tirsana ururkaas. Marka si kooban waxaan u qeexaynaa urur waa walxa la isu geeyey oo leh tilmaan gaar ah, isla markaasna si cad loo qeexay. Tusaale uu dhahay mid kasta oo soo socda waxyaabahan waxa uu taagan yahay urur, oo kuwan soo socda urur intaa kaliya maahane intii la doono urur aan samayn karnaa tusaalooyin. Waa ta hadda soo sheegnay, ururka Midowga Afrika, ururka Jaamacadaha Carabta, ururka dhakhaatiirta Soomaaliyeed. Kaliya waxaa loo qeexaa, waxaa lagu shardiyaa ururka inuu yahay walxa la isu geeyey, tilmaan gaarana leh, si cadna loo qeexay. Ururka dhakhaatiirta Soomaaliyeed, qof kastoo ka tirsanaya ama qof kastoo ka tirsan ururkaas waa inuu dhakhtar yahay, waa inuu Soomaali yahay. Siyaabahaasaa loola jeedaa loo qeexay. Okay, kuwan soo socda mid walba waxa uu taagan yahay urur. Nambarka koowaad wuxuu dhahay magacyada bilaha sanadka waa 12 bilood, urur ayuu taagan yahay, urur waan ka dhigi karnaa. Maalmaha toddobaadka waa 7 maalmood, Sabti ilaa iyo Jimco, waa toddobadaas maalin, ayadana waxaan dhahaynaa waa urur. Number 3, degmooyinka gobolka Banaadir waa urur aan dhahaynaa. Okay, tusaalaha labaad, mid kasta oo ka mid ah kuwa soo socda ma ahan urur. Oo ma ahan waxa loo yiri waxay tahay waxaa laga waayay shuruudii ahayd si cad loo qeexay ama tilmaan gaara leh, shuruudahana mid kamida laga waayay. Okay, ubaxyada quruxda badan. Haddii aan nidhaahno ururka ubaxyada quruxda badan, ubax qurux badan iyo ubax fool xun badanaa lama kala garan karo. Marka sidaa darteed ma dhahayno urur, ma dhahayno. Xayawaanada gaagaaban yaa gaabni sidee lagu cabiraa lama yaqaano, ayadana ma dhahayno urur. Tirooyinka waaweyn, tiro intee la egaa weynin ka bilaabane? Haddii tusaale qof aad tiro qabsa tiraahdo 2000 uu qabsado, 2000 haddii uu qabsado, 3000 uu kala qabsado, labadooda yaa weyn, sidee ku xugminaya macnaha weyninka? Marka si cad uma qeexayno kuwan. Kuwana marka waxaan dhahaynaa ma ahan ururo, halka kuwana ay yihiin ururo. Waxqabadka koowaad, ku buuxi meelaha bannaan. Waa urur haddii markaa urur uu yahay, ama ma aha urur haddii urur aanu ahayn. Okay, xarfaha ereyga Maxamed urur miyaa mise urur ma aha? Maxamed wuxuu ka kooban yahay ma, a, x iyo a iyo ma iyo i iyo da. Xarfahaas marka waa xarf wax la fahmi karo oo qayaxan, marka waxaan dhahaynaa waa urur. Miraha macaan, macaani macaan wax lagu miisaamo ma leh. Haddii wax adiga kuu mac yihiin, qof ay u qaraar yihiin. Marka si loo qeexa ma laha, oo macnaha si cad uma qeexna. Waxaan dhahaynaa ma ahan urur ayaan leenahay. Masaajida waaweyn ee ku yaala magaalada Muqdisho. Masaajida waaweyn weyninka sidee lagu qiyaasaa?
Marka ayadana waxaan dhehaynaa ma ahan urur. Xuruufta af Soomaaliga, xuruufta af Soomaaliga saan naqaano shaqal iyo shibanay ka kooban yihiin. Waa wax qayaxan oo la fahmi karo cad. Marka waxaan dhehaynaa waa urur aan dhehaynaa. Godadka tirada 5, 7, 8, 6, ayadana sidoo kale waa godadka waa inoo muuqdaanba. Waxaan dhehaynaa waa urur. Tirooyinka dhabanka ah ee ka yar 14, 14 tirooyinka ka yar ee dhabanka ah waa 2, 4, 6, 8, 10 iyo 12. Kuwaasaa marka waxaan dhehaynaa waa wax qayaxan. Marka waxaan dhehaynaa waa urur. Tirooyinka loo qaybin karo tirada 6 ayaan kuu daynaya halkan tiro. Haddii urur la dhihi karo waxaad ku qortaa halkan waa urur. Haddii urur aanay ahaynna waxaad dhahdaa ma ahan urur. Isla casharka haddaan ku jirnaa urur yaa ah iyo yaan ahayn. Layli sheeg midka ururka iyo midka aan ahayn. Marka hore isku day adiga, laakiin anaa kasoo jawaabay. Degmooyinka gobolka Mudug waa degmooyin la yaqaano oo waadaxa. Marka waxaan dhehaynaa waa urur. Waa urureyn karnaa, urur waan ka dhigi karnaa, urur waan u qaadan karnaa. Xuruufta ereyga murti sidoo kale ma iyo u, ra iyo ta iyo i, ururna waa u qaadan karnaa. Wadamada Carabta, wadan walba oo Carbeed urur waan ka dhigi karnaa oo urur wuu noqon karaa. Maamulayaasha fiican, fiicnida macnaha wax la qiyaasi kara maaha. Marka ma ahan urur aan dhehaynaa. Ardayda caqliga badan ee fasalka dhigata, arday caqliga badan caqligiisa wax lagu miisaami karo oo lagu cabiri karo ma hayno kulle runtii. Marka waxaan dhehaynaa urur ma ahan. Midabada qaansaroobaadka waa urur. Magaalooyinka quruxda badan, qurux badnaansho magaalada sidee lagu qiimeeyaa? Dabaqyadeeda ma lagu qiimeeyaa? Ma doogeeda ma lagu qiimeeyaa? Maxaa lagu qiimeeyaa? Marka ayadana waxaan dhehaynaa ma ahan urur. Tirooyinka kisiga u dhexeeya 6 iyo 14. Tirooyinka kisiga oo 6 iyo 14 u dhexeeya waa 7, 9, 11, 13. Tirooyinkaas marka waa urur ayaan leenahay. Sidoo kale salaadaha waajibka ah waa shanta salaadood, waa salaada subax, duhur, casar, maqrib iyo cishe. Okay, intaas marka waxaan uga gudbaynaa fahamka urur. Waa cashar naqtiina yaa urur ah iyo yaan urur ahayn. Okay, waxaan u gudbaynaa ku tirsane urur. Caadiyan urur walba wuxuu ka tirsan yahay xubnuhu ka tirsan yahay. Marka markaan qeexayno ku tirsane urur, waxaan dhahaynaa xubnaha urur kasta uu ka kooban yahay ayaa lagu magacaabaa ku tirsanayaal. Xubintiina waa ku tirsan, halka xubinna waa ku tirsan. Kasoo qaad oo kale hadda markaan dhahno ururka bilaha sanadka oo kale waa 12 bilood. Halkii bilba waa ku tirsane. Bisha Janaayo ama January waa ku tirsane, February waa ku tirsane, March waa ku tirsane, April waa ku tirsane. Bil walba ka tirsan bilahaasi ayaa waxaan dhahaynaa waa ku tirsane. Halkii bil ayaa waxaan dhahaynaa ku tirsane. Dhammaan bilahana waxaan dhahaynaa waa ku tirsanayaal. Laakiin meeshan shardi kale ayaa inoo yaala oo ah in ku tirsanayaasha ururka loo dhexaysiiyo. Wuxuu dhahay waa in ku tirsanayaasha ururka loo dhexaysiiyo calaamadda hakad, waa in loo dhexaysiiyaa. Markaan qoro, haddii la weydiiyo kasoo qaad oo kale ururka bilaha sanadka, January markaan qoro ama Janaayo markaan qoro waa inaan hakad aan qoraa. Febraayo markaan qoro waa inaan hakad aan qoraa. Waan u tegi doonaa qaabka loo qoro ururka. Marka ugu dambeyn waa inaan Janaayo ka bilaabaa ilaa iyo December aan geeyaa 12-kaas bilood. Hakadka muhiim ayuu inoo yahay runtii. Markii aan rabno inaan ku tirsanayaal urur aan qorno, waa inaan u dhexaysiinaa ku tirsanayaasha calaamadda hakadka. Haddii aan ku tirsanayaasha calaamadda hakadka lahayn, waxaa loo xisaabinayaa in hal ku tirsane ay yihiin. Sida kasoo qaad oo kale hadda ururkan oo 1 iyo 2 iyo 3, saddex ku tirsan uu leeyahay, sababta calaamada hakadka u dhexaysa. Ururkanna fiiri, wuxuu ka kooban yahay 123, hal ku tirsan uu ka kooban yahay. Marka saa darteed waxaan dhahaynaa ku tirsano walba ama laba ku tirsano walba waa inay u dhexaysa calaamadda hakadka. Waxqabadka koowaad: qor ku tirsanayaasha ururada soo socda. Ururka bilaha sanadka waa 12 bilood, Janaayo, Febraayo, Maarso, sidaa u taqaanid, 12-kaas bilood. Ururka tirooyinka idil ee ka yar 8 waa tirooyinka 8 ka yar ee tirooyinka idil ah, 1 ilaa iyo 7. Ururka godadka tirada 3, 4, 6 ama 346 waa 3, 4 iyo 6. Intan waxaan ka gelaynaa haddii aan haysto ku tirsane ama urur. Haddii aan haysto ururka ba, waxaan haystaa kasoo qaad 1, 2, 3 aan haystaa. Ururkan ba ku tirsanayaashiisa markii aan rabo inaan qeexo, waxaan qorayaa ta oo u taagan tirada ku tirsanayaasha ururka ba oo magaci ururkaan qorayaa. Kadib waxay la mid tahay inta ay la mid tahay. Hadda maadaama saddex ku tirsanaan aan haysto, 3 ayaan leeyahay. Marka wuxuu dhahay meeshan tirada ku tirsanayaasha ururka ba Waxaa lagu asteeyaa ba. Tusaale ahaan, haddii ururka ta ku tirsanayaasheedu yihiin a, e, i, o, u, shantaa ku tirsane, haddaba tirada ku tirsanayaasha ururka ta waa 5. Waxaana loo qoraa buu yidhi ta oo u taagan tirada ku tirsanayaasha ururka ta waxay kula mid tahay 5. Ta'daa hore waa tirada ku tirsanayaasha, ta'daa kalena waa magaca ururkeena oo aan markaan ta ula baxnay. Marka wuxuu dhahay tirada ku tirsanayaasha ururka ba waa 5 ay kula mid tahay dhahay. Marka si kooban ku tirsana waxaan dhahaynaa waa xubin walba oo ururka ka tirsan. Ku tirsanayaashana waxaa lagu kala saaraa calaamadda hakadka. Sidoo kale tirada ku tirsanaha waxaa la qoraa ta, kadibna laba bracket ayaa la dhexgeliyaa magaca ururka, kadibna waxaa la qoraa inta ku tirsane uu ka kooban yahay ururkaas. Layligan uu kuu qoray marka wuxuu dhahay qor ku tirsanayaasha ururada soo socda. Ku tirsanayaasha ururada soo socda. Number 1 wuxuu dhahay ururka xuruufta labalaabantay af Soomaaliga. Xarfaha labalaabmay af Soomaaliga kulligan waa naqaanaa, waa xarfaha ma iyo na iyo la iyo ga iyo ra iyo da iyo ba. Waxaa loo soo gaabiyaa xarafka ama mataqaanaa ereygaasa lagu soo koobaa oo ah manalagaraadba. Ereygaasa lagu soo koobaa oo ah manalagaraadba, ma iyo na, la iyo ga, ra iyo da iyo ba. Marka waxaa naloo diray markaan waxay tahay waxaan qoraynaa ku tirsanayaasha ururada layna siin doono. Oo kow laba xarfaha labalaabma af Soomaaliga waa toddobaad xarfood. Tirooyinka dhabanka ay ka yar 12. Tirooyinka dhabanka ay ka yar 12 waxay noqonayaan. Ani marka wax kale ima dirin, waxaa la ii diray bes ku tirsanayaasha. Waa 2 ka tirsantahay ururkaas, sababtoo waa dhaban wayna ka yar tahay 12. 4 waa tiro dhabana, 12 way ka yar tahay. 6 waa dhaban, 12na way ka yar tahay. 8 sidoo kale, 10na sidoo kale. 12 iyadan ku jirtaa maya, ka yaraa lee weydiiyey. Okay, number 3, tirooyinka kisiga ee 3 u qaybsama kana yar 50. Isku day adiga halkan adaan kuu deynayaa. Okay, ururka godadka tirada 4058 waa 4 0 5 iyo 8 ku tirsanayaasha markii la qoro sidan loo qoraa. Okay, ururka tirooyinka u qaybsama 12 kana yar 61 waa 12, 24, 36, 48 iyo 60. Okay, kana adigaan kuu deynayaa ururka degmooyinka gobolka Galgaduud. Degmo walba hakad, degmo hakad, degmo kale hakad. Okay, adaan kuu deynayaa halkan, isku day inaad buuxiso. Okay, ba waxaana la weydiiyey ku qor run midda runta ah, ama ra ku qor midda runta ah, ama ba ku qor midda beenta ah. Haddii na ururka ku tirsanayaashiisu ay yihiin 2 5 9, haddaba tirada ku tirsanayaasha na waxay la mid tahay 3. Oo tirada ku tirsanayaasha waxaa u qori jirnay ta intaan qornaa, waxaan qori jirnay magaca ururka, kadibna inta ku tirsan uu ka kooban yahay. Maadaama 3 ku tirsan haddii uu ka kooban yahay, waxaan la dhahay tirada ku tirsanayaasha ururka na waa 3. Marka sidaa darteed waxaan dhahaynaa waa saxan dhahaynaa. Okay, ba ururkan ba waxaan haysanaa waa urur ku tirsanayaashiisu ay yihiin 4 iyo 5 oo laba ku tirsana ah. Haddaba tirada ku tirsanayaasha ba waxay la mid tahay 2. Sidaa darteed ayadana waxaan dhahaynaa waa sax. Okay, haddii aan haysano ururka lagu magacaabo ja oo ku tirsanayaashiisu ay yihiin 4 6 5, haddaba tirada ku tirsanayaasha ja waa 5. 5 ku tirsana maan ku haysanaa halkan? Oo tirada ku tirsanayaasha ja waa 5. 5 ku tirsan ma haysanaa? Maya. Waxaan haysanaa 3 ku tirsan. Sidaa darteed waa qaladaan dhahaynaa, tan ayadana waa qalad. Okay, weli ku tirsanaan ku jirnaa. Markaan waxaan la weydiiyey waxaad sheegtaa tirada ku tirsanayaasha ururka. Haddii aan haysto markaan tira la weydiiyo, tii horena ku tirsanayaasha inaan qoraa la weydiinayo. Okay, waxaan haystaa ururka sa oo ku tirsanayaashiisu ay yihiin 4 5 19 iyo 2. 19 markan hal ku tirsana miyaa mise laba ku tirsana? Waa hal ku tirsane, sababtoo ah wax kad uma dhexayso. 19 waxaan markaan u qaadanaynaa inuu yahay hal ku tirsane oo 4 5 19 iyo 2. Marka tirada ku tirsanayaasha markaan sheegayno waxaan dhahaynaa ta intaan qorno ayaan brackets waxaan qoraynaa magaca ururka, kadibna waxaan la ekeysiinaynaa inta ku tirsan uu yahay 5. Haddii uu ahaa 5 aan qoraynaa. Okay, ba ururka ba waxaan haysanaa ba ta ja xa qa da ra. Tirada ku tirsanayaasha ururkan waxaan u qoraynaa ta intaan qornaa ba qoraynaa, kadibna waxaan la ekeysiinaynaa inta ku tirsan uu yahay. Okay, ka sidoo kale sa ururka degmooyinka gobolka Bari ayaan kuu daayay. Ururkan U Ama waxaa u qaadataa ururka degmooyinka gobolka Bari. Tirada ku tiirsanayaasha ururkan u waa imisa? Hadaa lagaa rabaa marka inaad soo baartid oo halkaas kusoo qortid. Okay, ururkan ugu dambeeya ta waxaan haysanaa elementskan haysanaa, calaamada copyright-ka, beta, xarfahan haysanaa. Marka waxaa laga rabaa inaan sheego tirada ku tiirsanayaasha ururkan ta, oo waxaan u qoraa ta oo balaaka intaan furaa waxaan ku qorayaa magaca ururka, kadib waxaan la ekeysiinayaa inta ku tirsan ay yihiin. Hadda maadaama shan ay yihiin, shan ayaan ku qorayaa. Okay, cashirkeena koowaad intaasaan kusoo ekeenaynaa. Intaan cashar kale aan ku kulmi doono, waxaan kaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.